Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Su-aasha 45aad, maxay tahay waxyaabaha qofka xaajiga ah oo xajka gudanaya inuu ka fogaado uu mudan yahay oo aanu u dhowaan? Midda koowaad, in uu timaha iska jaro. Midda labaad, cidiyaha oo la jaro. Midda saddexaad, wixii uduga oo laga fogaado sida cadar iyo wixii la mida. Midda afraad, wixii guur ku tacalluqa oo dhan sida inuu wax mehersado iyo wixii la mida. Galmada midda shanaad. Midda lixaad, taataabashada haweenka oo shahwo iyo wixii la mida loo taataabto. Midda toddobaad, madaxa oo wax la saaro. Midda sideedaad, ugaadha oo la laayo. Midda sagaalaad, wixii tolan oo la gashado. Haweenku iyagu way u bannaan tahay, ragga waxay kaga duwan yihiin way u bannaan tahay inay dharka tolan gashadaan. Sidoo kale haweenku waxay inta ay xajka gudanayaan wejigoodana way faydayaan, labada gacmoodna way muujinayaan. Laakiin hadday haweenku dhex galaan rag aan maxramkooda ahayn, markaa waxaa mudan inay maradooda isku qariyaan, wejigooda ku qariyaan, marka ay ka tagaanna wejigooda faydaan. Wallaahu aclam.